Guys, waxaa waaye waa khayr aan idin rajeynayaa insha Allah. Abaayana waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Xagga Ilaahay qof laga jecel Ilaahay inuu ka dhigo, Jannatul Firdaws Ilaahay inuu geeyo, meesha jannada ugu sarreysana Ilaahay inuu geeyo. Ma taqaannaa Ilaahay ma taqaannaa waxaan ugu baryeynaa asaga ee Qafuur Raxiim Shadiid Ciqaab Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaa waaye anagana aan u duceyno, meyti la jecel yahay oo xagga Ilaahay laga jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah. Dayaxna waxaan leeyahay walaal, qalbiga Allaha ku dhayo. Shalay Ilaaha ku siiyey, maantana Ilaaha kaa jeclaaday. Insha Allah waxaan ku dhahayaa brother, niyadaada deji, qalbigaada deji insha Allah saaxiib. Hodanna ka fikir, Hodanna waa nolosheedana gacanta ku hay insha Allah. Aniga ahaan waxaan isku dayayaa inaa ma taqaannaa ka qayb galo tacsidaas hadday ii suurto gasho, weliba sidaan rajeynayo 99%. Inkastoo haddaa Xamar taganayo, xirid iyo waxaas aan ka yara baqay, laakiin waa tagayaa insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan ka qayb galo tacsidaas. Dayax aniga walaalkiiyo ahaa. Qofkana saddex siyaabood midna ma taqaannaa ni oo loogama maqnaado: waa tacsi, waa guur iyo wax kale saddexaad muxuu ahaa? Qof markuu dhinto inaad u tacsiyeyso, niyo ma taqaannaa markuu aroosanayo, ma taqaannaa ha arooska iyo tacsida ha intaas waay. So marka annan waa isku dardarsamay. Marka insha Allah inaan tagana waa isku dayayaa. Iyo xanuun, haa, iyo xanuun si fiican. Marka insha Allah ani ahaan inaan isku daya rajeynaya inaan baxo oo aan tago insha Allah. Khayr aan idin rajeynaya insha Allah. Mar kale noo ballan eh.